بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأصلي وأسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين، نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. Darsigeena waxaan ku bilaabaynaa fawaa'idda ay leedahay timirta. Attamr waxaa loo yaqaanaa meliku thimaar, boqorkii midhaha bay u yaqaanaan dadka maala. Waa geed ka baxa dhulka kulaylaha ah, oo weliba dhulka saxaraha ah, gaar ahaan dhulka xeebahe dhulxeebeedka ahee kulaylaha badan. Waa geed marka loo yaqaano meliku thimaar, midhihiisa timirta ah. Wuxuu soo maraa, timirta waxay soo martaa atwaar ama dabaqo ilaa iyo gaadhaysa shan nooc buu soo maraa, sidii maaragtay sidii hadhuurkii oo kaleeto ama geleydii oo kaleeto, midhaha kaleetaba. Midka koobaad waxaa loo yaqaanaa oo Carabtu ay u yaqaanaan xabaabuuk. Meelaha qaarkood xabaabuuk bay dhahaan. Waa markii ay inaga midhaha baasha haruur yaryaraha ama masagada waxay dadka qaarkii u yaqaanaan ay noqoto waxaa loo yaqaana ilfuurka oo ay midho geliso ayaa la yidhaahdaa. Midka ku xigana waxaa loo yaqaanaa isagana balkhi, waa marka ay midabkeedu muxuu ahaa yelowga camal yahay. Midka ku xigana waxaa la yidhaahdaa asagana busri baa la dhahaa. Midka afraad asagana waxaa la yidhahdaa rutab. Midka ugu dambeeyana waa timir, oo waa midda innagu aynu naqaano. Waatan markay timir noqoto, rutabkiina way ku jirtaa, timirna way usii baxaysaa. Waatan markay rutabka kasii baxayso, waxaa fuulaya qalaf yar baa fuulaya korkeeda, way sii dharaysaa, hoos buu usii degayaa dharitaankeedu, timir bay sii noqonaysaa ilaa marka dambe ay ka qallafto. Siday u joogto, u joogto, u joogto, ee meel la tuurana ma leh. Waa geed sidiisaba meel la tuura male. Midhihiisa iyo geedkiisa iyo gerbigiisa iyo dhammaan waxa geedka ku yaalla wax la tuuraa ma jiro. Kan marka hadda waa rutab usii gudbahaya timir, tamri usii gudbahaya weeye. Adwaartaas shanta ah ayuu soo maraa, kadib markaasu waxa weeye ayuu sii gudbahayaa. Taariikhda markaynu dib u fiirino, muslimiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu soo diray, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la yidhaahdo caalamka 400-kii meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah ayay furteen oy gaadheen. Cunadooda aqlabiyadooda waxay ahayd timir ayay ahayd, timir iyo biyo ayay ahayd. Saa darteed buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Beytun laa tamra fiihi jiyaacun ahluhu." Yaa Caaisha, nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim baa wariyey iyo keyrkii, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Caaishooy, baytun laa tamra fiihi jiyaacun ahluhu," qoy guri ama qoys gurigooda ayna timir oolin waxaa weeye waa qoys baahan weeye. Waa cunno diyaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay waxa weeyaan bini aadamka. Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka wax badan ayuu ku manaystay, laakiin de dadku Ilaahay nicmadiisa kuma shukrino. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha." Ilaahay nicmooyinkiisa haddaad damacdaan inaad tirisaan, ma tirin kartaa. Saa darteed timirtu waxaa loo ictibaariyaa in ay tahay ghidaa'un mutakaamil, waa cunno dhammaystiran weeye. Cunnadu waxyaalahay ka koobnayd oo dhan baa ku jira: korbohydaraadkii, borotiinaadkii, duhuuntii, vitaminaadkii, amlaax almacdaniya waxaa loo yaqaano, waxyaalaha uu jidhka bini aadamka u baahan yahay oo dhan ee cunnada noqda kulligeed waxaa weeye timirta way ku jirtaa. Saa darteed waxaa weeye wax kasta qofku wuu ka helahayaa.
Ee halka kiilo ee timirta ah, sucayraadka xaraariga ahee ku jira waxay u dhigmaan 3 kiilo oo kalluun ah. Saddex laab in la eg baa ku jirta. Marka timirtu waa geed aad iyo aad u faa'iido badan. Inuu faa'iido badan yahayna Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Kelimada nakhla iyo mushtaqaadkeeda Qur-aanka 20 jeer bay kusoo aroortay. Saa darteed bay culimmada muslimiinta waxay ugu bixiyeen meliku thimaar bay u bixiyeen. Fawaa'idda ay leedahay muxuu ahaa qaybta ugu dambaysa aan kusoo sheegi doonaa, laakiin haddaan wax yar ka hormarino mukawinaadka ay ka kooban tahay, waxaynu nidhi waxaa ku jira carbonhydratekii, waxaa ku jira borotiinaadkii, waxaa ku jira muxuu ahaa vitaminaadkii, waxaa ku jira al amlaax almacdaniya waxa loo yidhaahdo. Waxaa kaloo usii dheer iyadana waxaa la yidhaahdo rutuubada, qoyaanka, oo maaragtay qoyaan bay leedahay. Waana waxa ay u noqotay muxuu ahaa la yidhi qofka saa'imka ah markuu soonka furahayo ayada ha ku afuro. Fawaa'ideeda waxay sii dheer tahay, waxaa ku badan sukriyaadka, waxyaalaha macaanada ah, kuwayaalo aad iyo aad muhiim u ah ayaa ku jira dhammaan oo weliba haddana muhima. Waxaa ka mid ah sonkorta loo yaqaano sucrose, waxaa ku jirta fructose, waxaa ku jirta glucose, 16 nooc oo waxa loo yaqaano alaxmaad alamiina ayaa waxa weeyaan ku jirta. Saa darteed marka waxaa weeye timirtu waa geed aad iyo aad muxuu ah muhiim u ah. Haddaan mithaal ahaan ka bixino, 100-ka garaam ee timirta ah carbonhydratka ku jira 75% weeye, biyaha ku jira 20% weeye, alyaafta iyo waxyaalaha caloosha dhaqaajiye ee ku jirana 4% weeye, borotiinka ku jirana 2% ilaa 4 weeye, 3 ilaa 4 laga gaaro, duhuunta ku jirta 6% weeye, fosfoorka ku jira 72% weeye, calciumka ku jira xagga waxa loo yaqaano amlaaxda, calciumka ku jira 65% weeye. Ximdiyaadka kaleeto ee ku jira oo dhan wax la soo koobi kara maa. Hadda vitamin B oo kale oo waxyaalaha ooguma muhiimsan oo fawaa'ideeda aan gadaal kaga sheegi doono, 8% baa ka ah vitamin B3 iyo B, yani groupka B oo dhan waxaa weeye waa laga dhexelahayaa timirta. Marka timirtu waa geed aad iyo aada u hima. Waxaa kale oo iyadana aan waxyaalaha lagu xasuusto timirta markasta ka mid ah iyo waxtarkeeda qof walba oo muslima uga qiyaas qaadan karo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryamo bintu Cimraan markay dhalaysay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala Maryamo bintu Cimraan: "Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya." Gilgil jiridda timirta. Haddee Ilaahay baa amar ku siiyey. Hadda qof intuu timir qabto waad iska garanaysaan inuu soo daalin karin, laakiin waa mucjizo. Ilahay amarkiisa bay u hogaansantay. Markay gilgishay timirtiibuu Ilaahay ugu soo daadiyey. Asbaabtii la imow, Ilaahay baa musabiba. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqid calayki rutaban, way kuusoo daadin rutab, waxaa weeyaan aad iyo aad u macaan yaa kuusoo daadane oo fiicane. Waxaa layihi gilgil, way gilgishay. Ilaahay baa amar ku siiya, wuxuu yidhi: "Tima kulii washrabi, cun washrabi." Meeshaasaa marka u baahan in la isweydiiyo, timirta sidee loo cabi oo washrabi loo dhihi? Waaba midho la cunahaye, washrabiina sharaabku muxuu ka dhigan yahay? Nabiyullaahi Moxamed baa ina baray calayhi salaatu wassalaam. Timir waxoogaa ah intii maaragtay lafta laga bixiyo ayaa biyo loogu bariisiin jiray. Intii loo walaaqo buu subaxii cabi jiray. Kii subaxii loogu shubana maqribkiibuu cabi jiray. Sharaabka waxaa weeye loo yaqaano sharaabu tamri waa wax caama oo la yaqaano. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam uu maaragtay sidaas inoo baray oo asagii naftiisii uu si ficil ahaan ummadii u tusiyey. Meeshaan marka waxaan doonayaa inaan dardaarmo ee dadka ee sonkorta qaba ee timirta ha ka fogaadaan inta karaankooda ah. Ee aroortii oo kale hal iyo laba way ka cuni karaan ama saddex xabo, laakiin in sida dadka kale ay u cunahayaan ay u cunaan lama rabo. Ee waxaa la rabaa inay saddex xabo hadday ugu bataan 24-kii saac ay ka cunaan, oo aynan maaragtay badsanin. Ee dadka sonkorta qaba sidaasoo kale ayagana mooska inay badsadaan lama rabo. Inta karaankooda inay ka fogaadaan. Hadday cunayaan jab Inayna ka badsanin baa la rabaa. Wakadalika malabka asagana waxaa la rabaa inaynan badsanin, oo hadduu qofku ay ka maarmi weyso inuu wax yar ama qaado caanaha oo kale uu wax yar ku darsado, ama juuska uu cabahayo ee fareeshka uu wax yar qaado yar kaga darsado, laakiin inuu sida dadka kale malabka u isticmaalo marnaba ma soo dhaweynayo. Waxaa la mid ah midhaha aan loo u fiicnayn dadka sonkorta qaba, geedka isagana loo yaqaano kumatharaha loo yaqaano, asagana waa idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Geed kasta oon akrinayno waan soo qaadi doonaa, waan idin tusi doonaa insha Allahu tacaala. Marka kaasna waxaa la rabaa isagana kumatharaha loo yaqaano in maaragtay laga fogaado, maadaama waqtigu inagu yaryahay. Marka fawaa'ideedaan u gudbaynaa. Timirtu marka haweenka uurka leh iyo haweenka ilmaha nuujinaya aad bay ugu fiican tahay. Ilaahayna waxay dhahaan culimada muslimiinta ee fanniga dibiga nabawiga wax ka qoray calayhi salaatu wasalaam, casrigan hadda la joogo iyo ka hor intii hore waktigii maaragtay salafku joogay ilaa yowmina haada, culimada muslimiinta ah dadka wax ka qoray timirta waxay leeyihiin hadduu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay og yahay yaana dhihina, hadduu jiro shay uga faa'iido badan hooyo ilmo dhalaysa, foolanaysa, uur leh, ilmo nuujinaysa, wax ooga faa'iida badan timirtu hadday jiraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryamo binti Cimraan radia Allahu canha Ilaahay wuu bari lahaa. Taa waxay daliil u tahay fawaa'idda ay u leedahay timirtu hooyadu markay uurka leedahay, gaar ahaan bilaha dambe, marka ay foolanayso iyo marka ay dhasho iyo marka ay nuujinayso intaba. Saa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaal wuxuu ka yidhi: kulii washrabii uma kulii washrabii, cun oo cab, cunno ka dhigo, sharaabna ka dhigo. Sida looga dhigana waan soo sheegnay. Qof walbana saasunbaa looga qiyaasayaa, qofka waaweyn iyo qofka yar tiro isdheer baa loo cunaa. Kolkaad sharaab ka dhigan, tiro isdheer ka dhigo. Familku hadduu shan ka kooban yahay, qof walba toddoba xabo u qiyaas. Qofku hadduu familku lix ka kooban yahay, intuu ka kooban yahay qof walba toddoba xabo oogu qiyaas. Qof walba toddoba xabo ee ka dhig muxuu ahaa sharaabkiisa. Markaasuu Ilaahay wuxuu raacay waqarii caynan. Soomaaliduna waxay dhahaan waxa umusha u roon baa ilmaha u roon. Hooyadii markay timirta cuntay ee cabitaankeediina isaga ay ka dhigatay, ilmihii ay nuujinaysay sixadii iyo caafimaadkii hooyadu isagana qaadanaya. Hooyaduna markuu ilmaheedii intuu iyadu caafimaad qabto, ilmaheediina caafimaad qabo, markaasay hooyada isheedu qabowsataa. Iyadoon ilmaheedii caafimaad qabin hooyadu isheedu ma qabowsato. Saa darteed baa waxaa la dhahaa waalidku ilmihiisa wuxuu ugu jecel yahay ka maqan inta uu ka imaado, wuxuu ugu jecel yahay ka yar inta uu ka weynaado, wuxuu ugu jecel yahay ka jiran ilaa uu ka bogsado. Saasaa la yidhaahdaa. Yaana hadalka sii badinin insha Allahu tacaala. Timirta aad baa loo garanayaa, fawaa'ideeda ayaan u gudbaynaa insha Allahu tacaala ay leedahay. Fawaaidda ay leedahay, fawaa'idda timirtu ay leedahay lama soo koobi karo, laakiin waxaan doonayaa inaan maaragtay kusoo aan muxuu ahaa aan soo yarayno si dadku uga faa'iidaystaan. Kow, timirta waxaa lagu daweeyaa waxa loo yaqaano calool fadhiga. Calool fadhiga waxaa ka dhasha waxa loo yaqaano bawaasiirta. Timirtu marka fawaa'ideeda koowaad waxaa weeye calool fadhigaa lagu daweeyaa, lianna waxaa ka buuxa maadada loo yaqaano alyaafta gas, waxyaalaha loo yaqaano fibers af Ingiriiska lagu yidhahdo, Carabigana loo yaqaano muxuu ahaa alyaafta ayaa ka buuxa. Waxaa kaloo lagu daweeyaa, mar hadday imsaaga daweyso, bawaasiirkana waa lagu daweeyaa. Gaar ahaan qofkaas waxaa la rabaa inuu ayada ku furfurto, lianna waa markuu qaato. Kolkaad rabto inaad calool fadhiga kula dagaalanto, ayada inaad cuntaa la rabaa intaadan wax kala cunin, lianna waxaa yeelay waxaa ka buuxa maadatul alyaaf baa ka buuxda. Aad iyo aad hadda waktigana aad baa loo maaratay loo hadalhayaa. Imsaaga calool fadhiga ayaa lagu daweeyaa iyo baabasiirta, wayna isla socdaan. Wax allaala iyo wixii caloosha nugleeya oo caloosha jilciya baabasiirka dawi u yahay. Wax allaala wixii calool fadhiga lagu daweeyo baabasiirkana dawi u yahay. Faa'iidada labaad ay leedahay timirtu waxaa weeye
Qof markuu rabo inuu caloosha ku socodsiiyo, suu isticmaalayo?
Qofku markuu rabo inuu caloosha ku socodsiiyo, sharaabkii aan sheegaynay oo kale ayuu ka dhiganayaa.
11 xabo, 15 xabo, tiro isdheer intaad lafta ka bixiso. Waatan timirtii, waatan gacantaan ku hayaa. Lafta ka bixi adigoo ay farahaagu nadiif yihiin. Waxaa weeye 15 xabo liiter biyaha ama wax yaroo ka yar ku dhex rid, ku dabool, ha kuu daboolaato, ha kuu taallo. Mar allaale markuu waagu kuu baryo, hadda baleendhaha bahalkan oo lagu khallaatada intaad tirurug kaga siiso, aayar qalalabsi, salaadaada subax aad. Kolkaad juuskaaga soo akhrisato, nus saac ama 40 daqiiqo kadib, markaa cunadaad rabto iyo biyahaad rabto iska cab. Sidaasaa marka caloosha isdhaafna ka dhigo. Taad subaxii qoysato habeenkii cun, kaad habeenkii qoysatona subaxii cab. Saasaa marka sharaab looga dhigan karaa. Baaraka Allahu fiikum. Fawaa'idda labaad ay leedahay waxaa weeye yusaacidu calaa takhfiifi alwasni. Timirtu waa la isku caataysiin karaa, sababto ay tahay jidhku wuxuu u baahnaana way siisaa. Hamiga faraha badan ee qofku cunnada uu maaragtay ku alamsanhayo ee uu aadkiyo aadka cunnada hamiga badan ugu leeyahayna way ka dilaysaa, liannahu yuqallilu min altacaam. Qofka cunno cunkiisiibay hoos u dhigaysaa. Saa darteed marka waxyaalihii cayilka keenahayay oo dhan bay hoos u dhigaysaa. Qofka loo caataysiinayo o dhan waa la siiyaa. Faa'iidada saddexaad ay leedahay, yuqadii addimaaq wa yuqawi daakira. Waxay korisaa oy quudisaa maskaxda, waxay xoojisaa daakirada iyo xusuusta. Maxaa yeelay waxaa ka buuxa maadatu fosfor waxa loo yidhahdo. Lambar 4, inahu muhadi'un lilacsaab. Wuxuu dejiyaa neerfaha. Timirtu neerfahay dejisaa, liannahu waxaa weeye waxay hoos u dhigtaa dadka qaba cudurka loo yaqaano alquda daraqiya ama thyroidka, oo inficaalaadka qofka iyo casaabkiisa iyo neerfihiisa kor u qaada. Markay kor u kacdo quda daraqiya ayay hoos u dhigaysaa oo inficaalaadka khatarta ay ka imaato. Saa darteed waxaa kale ilmaha way dejisaa. Cunuga yarka ah markii la siiyo way dejisaa. Saa darteed buu nabigu ugu dhamxaalageyn jiray ilmuhu markuu maaragtay dhasho. Fawaa'idda kaleetay leedahay waxaa ka weeye waxay kor u qaadaysaa qofka energygiisa iyo awooddiisa. 15 daqiiqo gudahood ayay qofku jidhku wuxuu u baahnaayo sokoriyaadka energyga keenayay abay jidhkiisi yay siinaysaa, maskaxdiisii kulli. Limaada? Waxaa ka buuxa vitamin B, B groups waxaa loo yaqaana, 12-kii nooc ee vitaminada ahaa ee soo wada hoosgalayay ayaa ka buuxa. Waxay dejisaa xanuunka, lianna waxaa weeye acsaabtoo dhan bay dejin oo xanuunka ayay iyadana hoos u dhigtaa qofka xanuunkiisa. Sidaasay maaragtay leeyihiin. Saa darteed dhakhaatiirta culamaa ul akhdiya ilmaha subaxii iyo fiidkiiba way siiyaan timir in la siiyo dardaarmaan. Fawaa'idda kale leedahay timirta waxaa ka mid a dufanka xubnaha gala ee loo yaqaano xanuunka loo yaqaano odimiyaha, oo xubnaha jirka intuu galo ay dadku inta badan weliba halkan uu ka bilaaba ay ka sheegtaan, oo xataa markuu saabuunta ku qabaysanaya gacanta aada ku haya. Waxaa weeye biyowgaasay maaragtay sawaaishaas jidhka gelaya, qoyaanadaas jidhka gelahaya ayay bixinaysaa. Waxaa kaloo ay hagaajisaa idiraabaadka iyo isbaraanbarinta ku imaata dhiigga wareegiisa, gaar ahaan kuwa hoose oo lugaha. Fawaa'idda kale leedahay waxaa ka mid ah suuska ilkaha gala way dishaa timirtu. Waxaa ka buuxa maadatul fluor. Waxaa weeye afar laab fawaakihda kaleeto oo dhan markii la yidhaahdo maadada fluorka ee ku jirta, afar jeer bay timirtu ka badan tahay muxuu ahaa fawaakihda kaleeto oo dhan maadada fluorka ee ku jirta. Wakadalika waxa weeye waxaa ka buuxa timirta waxaa loo yaqaana maadada macdanta calciumka la yidhahda iyo fosfoorka. Waxaa kaloo ka buuxa iyadana vitamin D oo iyaduna sugta calciumka, ayadana waa ka buuxdaa. Fawaa'ida kale leedahay timirta waxaa ka mida dhiigyarida lagu daweeya, faqri dami waxa, lianna waxaa ka buuxa maadat lxadiid, maadada xadiidka loo yaqaano ironka ka buuxa, allaazimi libinaa'i lkorayaat dami alxamraa. Saas darteed bay hooyada ilmaha uur kale iyo hooyada dhalaysa iyo hooyada dhashay iyo ay kulli oogu fiican tahay timirtu. Fawaa'ida kale leedahay timirtu waxaa ka mid a yuqawi lbasar wasamca cinda shuyuukh. Odayaasha timirta cuna ee timirta ku nool dadka kale way ka indha fiican yihiin, wayna ka maqal fiican yihiin, leanna waxaa ka buuxa vitaminada. Waxaa weeye waxaa ku jira vitaminadii barnaamijka korin hayay oo dhan, vitamin A, maadada oo kusii dhex jirta beta caroteneka loo yaqaano ayaa ka buuxda. Waxaa kale oo ay aada u korisaa ilmaha yaryar.
Fawaa'idda kale leedahay waxaa ka mid a timirtu qufaca ingegan ayaa lagu dilaa. Waxaa lagu ilaa lagaga bixiyaa shafka, waxa loo yaqaano xabka, Soomaalidu ay tiraahdo maaragtay xabka. Asagana marka qofka aroortii timirta ku bilowdo way fiijinaysaa. Fawaa'idda kale leedahay waxaa ka mid ah maqaarka ingega ku imaada, waxaan inagu aynu u naqaano basaasta ama ee jidhka maaragtay basaasta gasha ee jidhku qofku jeexjeexmo ayay la dagaalamaysaa. Cidyaha maaragtay falfalliirmo iyo cidyaha madmadoobaaday Soomaalidu tirahdaa swiilita ay haysa. Qofkii doonaya waxyaalaha sidaasa inay jidhkiisa ka baxaan ha ku dadaala, sababtoo tahay vitamin B oo baa ka buuxda oo muhim u ah, ilaalisa waxyaalaha xitaa uu ka unkamo baalka loo yaqaana kansarka noocyadiisa oo dhan. Waxaa weeye timirtu way fiijinaysaa. Fawaa'ida kale leedahay timirta waxaa ka mid a dhiigga kor u kacsan baa lagu dejiyaa. Waxaa ka buuxa oo ay qani ka tahay maadada potassiumka la yidhahda iyo magnesiumka, waxaana ku yar maadada la yidhahda sodiumka oo waxyaalaha dhiigga kor u qaada ah. Fawaa'ida kale uu leedahay timirta waxaa ka mid a haweenka makaanka waxay ku samaynaysaa waxaa loo yaqaana inqibaad. Kolkay hooyadu dhasho makaankiibay duubaysaa oy meeshiisiibay dib ugu celinaysaa. Saa darteed buu waxaa la yidhahdaa waa cunnada xaamilada iyo haweenka dhalay. Taqalusaadka ku imaada sanbab maxaa weeye muxuu ahaa waxa loo yidhaahdo ku imaada muxuu ahaa makaanka ayay maaragtay hagaajinaysaa, cadalaadkiisay hagaajinaysaa, qanjidhada caanaha kordhiya ayay hagaajinaysaa. Saa darteed hooyada timirta sida fiican u cunta ilmaheedu waxaa weeye caano badan buu ka helahayaa. Timirtu waxyaalaha fawaa'ida kale leedahay waxaa ka mid a wareerkay celisaa, oo qofka markay tahay sonkortiisu hoos u dhacdo uu maaragtay uu wareeri lahaa, timirtu way celinaysaa qofku markuu cuno. Saa darteed buu Ilaahay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofku markuu afurahayo rutab ha ku afuro, haddii kale timir, haddii kalena biyo. Markiiba dib bay usoo celinaysaa tawaasunkii sukriyaadkii qofka jidhkiisa ku jiray. Fawaa'ida kale leedahay timirtu waxaa ka mid ah waxay sintaa waxyaalaha acidka ah ee gala dheefshiidka oo dhan, maadadan falaashta jidhka oo ah keliyaha, waxyaalaha ximdiyaadka loo yaqaano ama innaga aan acidka nidhaahno ee jidhka ku jirta oo dhan ayay balance garayn. Waxay ka celini inuu wax dhibo. Wixii loo baahnaana way ku hagaajin, wixii aan loo baahnayna way ka celinaysaa. Saa darteed maadada waxaa weeye waxaa ka buuxda oo asbaabaha waxyaalaha celin kara waxaa ka mid ah amlaaxda qalawiga, sida waxaa weeye calciumki iyo potassiumki baa maaragtay ka buuxa. Fawaa'ida kale leedahay timirta waxaa ka mid ah waxay kor u qaadaa waxa loo yaqaano albacteria naafica fi lmacidda, bacteriyada naaficada ah ee hadday qofka calooshiisu ku yaraato cudurrada badan ay usoo weeraraan, oo gaasku ka mid yahay noocyadiisa, qaar ahaan midka hoose caloosha, waxaa la yidhaha intifaakhaadka ee hawada la liqa ka imaada, waxaasoo dhan albacteria naafica fi lmacidda ayay aad iyo aad kor ugu qaadaysaa. Waxay qoysaa oy suurtaa oy hagaajisaa timirtu ee waxa weeye dheefshiidka, waxaa weeye dhinacyadiisa ayay waxaa weeye dufan yar oo qiimo badan oo aad iyo aad waxtar ugu leh bixinta iyo aqbalka intaba ayay leedahay timirtu. Fawaa'ideeda marka intaasaan kusoo gaabsanaynaa. Wixii aan ku gafay nafteeda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan asiibayna laa xawla lii walaa quwa. Jazaakum Allahu khayran. Waatan marka timirtii guryaheennay muxuu ahaa meel walbay taallaa, laakiin hadda Soomaalida waxay ku mahmaadaa baadinimaan lahayn ayay ag joogtaa. Ha laga faa'iidaysto. Jazaakum Allahu khayran. Ballanteenuna waxaa weeye in shaa Allahu tacaala, hadduu Ilaahay idmo, geed kasta oo Qur-aanka lagu sheegay intaan garto, geed kasta oo sunnada lagu sheegay intaan garto, waan idiin soo gudbin. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.